Dadka Soomaaliyeed ee aada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka u tahay, waan ognahay say u daneynayaan doorashada waddankan inay qof iyo cod macnaha u codeeyaan madaxdooda. Fariintaada ugu dambeysa aad u direyso?
Waa mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, magacayga waa Cabdikariin Axmed Xasan, waxaana guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha. Fariintaa idiin gudbinaya waxa waaye, walaalayaalow, subax iyo galab iyo habeen waxaan u shaqeynaa inaad heshiin xuquuqdiina dastuuriga ah, inaad doorataan madaxdiina qaranka Soomaaliya iyo futureka ah. Waxaan ka bilaabi doonaa kan golaha deegaanka. Waxaan rabnaa meeshaad joogtaan inaad golihiina deegaanka doorataan, oo ah iskuulkii aad ilmihiina geynaysaan, wadooyinkii nadaafadiisa, caafimaadkiina, amnigiina, dadka idin mathala oo golaha deegaanka ah inaad doorataan. Waxaan idiin haynaa wax alle waxa u baahnaydeen oo fursado qaali ah. Waxaa idiin samayn doonaa goobo aad codbixintiina ka dhiibataan. Waxaa idiin samayn doonaa goobo aad iska diiwaan gelisaan. Waxaa idin siin doonaa kaararka codbixinta, insha Allahu tacaala. Garab istaaga kaga baahana, hiilaana kaga baahana. Waxaan rabnaa inaan muujino, idin siino xuquuqdii aa u leedihiin oo dastuuriga ah, inaad madaxdiina doorataan. Caawinaadsa idin kaga baahana 100%. Mahadsantiin.